Barnaamijku haddood fiirsanaysiduu live ee caawa waa iska live, waa janaalka reer Hiiraan weeye. Xaaladdu waa mid degan, bala ma jidho. Meelaha waxaa jiro kuwa lacag soo qaato oo la yidhaha arbushaad sameeya, oo kadibna lacagtooda inta jaabka gashto kusoo waxa ku dhahayo waa lacagtaan dilanaynaa markaan shirka jaraa'id ka baxano, taleefanka waa dansanaynaa, macasalaamu. Yaan loo qaadanin ina mataqaanay oon wax diidannahay. Marka waa la kala caddaystoo haya isbaaro Cali Isbaaro ragaa lacag ka qaatayoo Nairobi ka soo hadlay, kuwa kale Xamar iska jijiifaan waxay leeyihiin Hiiraan State ka hor yaaba lacagna sii jiraba, hadda dadkiina soo dumiyaa lacagna lagu siiyey. Marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, qadiyaddu waa meesheeda. Marka waa la kala caddaysta meeshaan dowladda Hiiraan State. Marka brobagandada yaryar oo xoogaa aad arkaysaan, lacagtii la qaataa la diloo hayaa moogiye, isla ayadii waxaa lagu dhisoo hayaa madaxtooyada. Laakiin qofka lacagta soo qaato waa inuu hadlaa, laakiin uu kuu sheego yidhaa waa nooga soo qaaday, ogaaw shir jaraa'idaan qabane. Tusaale ahaan shalay oo kale odayaal jejeelaha hadleen, isla galabtii waxay dhaheen arrin qabiilaan ka hadlayna, laakiin kuwa oo khaswadayaal oo Hirshabeelle ka socdaa aana qalday, sorry, annaga dowladda Hiiraan State waa lama taabtaan. Saakay maanta laba mar ay Matabaan war maroo haysaa. Saakay alasaydii hore Hiiraan State howsaa lasoo dhigay shiri jaraa'id oo waxay qabteen ay ku taageeraan Hiiraan State. Isla duhurkii lacaga Xamar laga soo shubay Hiiraan State diida la dhaha. Hiiraan State diida miya ahaa? Okay, lacagta marka soo dhacda waxaa la yidhi lacagta saddex meel laba Hiiraan State aan ku dhisaynaa, midna dhalinyarada iyo raggii dumarkaan u qaybinaynaa, shir Hiiraan State lagu diidan yaan qabanaynaa, aan leynaa, dhegtan waa ugu sheegaynaa kaamiradani Hiiraan State ma jirtaan dhehaynaa. Marka baashu halkaa waa haddaa qolo shir qabata aragtid ama qof wuxuu noo soo qaaday waa qaadanaye, wixii yaa la diloo hayaa. Marka warku intaasuu ku saabsan yahay, qadiyaddu waa halkeed, waa lama taabtaan. Intaa waxaa dheer migration-ka maanta waxaa laga dhisayay xaduudka Feerfeer. Amxaaradii waa diideen, waa soo kala tuureen, qoryaha xabada raacsadeen, looma soo dhawaa karay dhaheen meesha. Haddii la weydiina waxay dhaheen dowladda Xasan Sheekh waa Shabaab, waa intaasoo migration-ka Shabaab laga soo deeyaa, Hiiraan State besaa naqaanaa, noqo federaal, federaal maba jiray dhaheen. Marka baashaan cirkaasay ka soo dhacday, dhulkan weli sooma gaarin. Dhulka markay ku dhacdo faniinkeeda inuu ku soo gaaraan la yaabas. Maanta ma arkaynoo baraha bulshada migration oo la dhisaayo maalin hore lasoo dhagax dhigay oo Amxaara diidantahay la soo baxeen suugagii taangeeliin maya noqda noqda noqda. Migration muxuu yahay? Waa federaal. Federaalkiyaa la diiday, federaalkiyaa federaalkii kala diiday. Al-Shabaab beri soo daynaya la yidhi saaxiibo Xasan Sheekh le filada ma joogo iyo Mahad Salaad haa migration Feerfeer laga dhisaa ma jiro. Dhinaca Soomaaliya dhinaca Itoobiya ba annagaa diidayna dheheen. Sababtuna waxaa waaye waa intaasood nagu soo daysaan, ma annagaad baasaboor nagu samaynaysaanay dhahaan. Nin qarxaayo iyo migration uu ka soo galo aa laleeyahay migrationka Soomaaliya uu soo maray ninkaan. Waa diideen, wallaahi waa diideen. Videogu waa aragteen, warbaahinta waa aragteen iyadoo laleeyahay Amxaara diidda, Amxaara diidda, danteedii ka aragtay, kuma dheeraanayo. Marka waa ina xaaladda saas ula socotaan. Dowladda Hiiraan State amarkeeda waxaanayna soconaa ma jiro, sababtoo ah waa ceebka saliin la dagaalsan khawaariijta si dhaba waa la aamini karaa, gaal iyo muslimba, laakiin nin khawaariijta la shaqaysto kaarar u sameeya cid aamini karta ma jirto. Dowladdiyaa dowlad kala diidayso aadhaysa meesha migration ma dhigaysid, waa dhinacii Soomaaliya, ciiddii Soomaaliya waxaa la diidan yahay oo laleeyahay maya ma laga dhisi karo, waa nooga soo galaan, waa isku hayna qarxinan. Dowlad kale oo Soomaaliya Allaha ka dhaliya, haddii kale maba ka jirtay taagan yihiin. Marka xaaladdu bartaasay maroo haysaa. Koob biyaa, koob biye, koob biye oo inta la mariyo waa la soo waayay. Awalba gobollada iyo meelaha khawaariijtu qarxiso qarxiya la yidhaa ayaa lacaga lagu cuni jiray oo gaalada la dhihi jiray war qaraxa meel hebel ka dhacay lacag keeno. Waxaasaa Xamar lagu kala qaybsan jiray. Marka hadda filinka waa dhammaaday. Waxaan marka Xamar laga qaylina odayaalahan iyo dagaaladan sokeeyo lagu baaqaa iyo kuwo waa dejinaynaa dhaho kasii daba hadlaa kuwii hore iyo waxaasoo dhan iridkaa soo xirmay qub, furihiina waa la qaatay. Galaas biyaha oo cawada la cabo Xamar ma yaalla filadeeda. Gaalkoo Xasan Garguurta waxaa wuxuu leeyahay Soomaaliya horta nabadaa aragna, balxabadaaba afarta qable ka socota ayaan wax siinaa, ma shaqsiyaan wax siinaynaa mase Soomaali? Soomaaliya wax siinaysiin ilaa magaceeda lagu qaadan jiray mogta. Haddaan Soomaali wax siinayno, Soomaali mida keen, Soomaali heshiisa dunida la heshiisa keen, wax walba waa naga diyaar, waxbarashadaan kabaynaa, mashaariicdaan kor u qaadaynaa, mushaarka. Marka isla Hirshabeelladii hore dad ka mid ahaayoo Hiiraan ka soo jeeday oo weli xagga jiro arkaysiin.
Weli waxay dishow haayaan annagaa soo kala furfurayna lacag ha nala siiyo. Lacagtaasna waxay rabaan inay baarlamaanka Hiiraan State uga soo mid noqdaan, sababtoo baarlamaanka Hiiraan State iyo baarlamaanka Hirshabeelle, ka Hiiraan State mushaar badan, gobolka waa ka dhaqaale badan yahay, iskuma dhowa Central Soomaaligii waa. Marka xagga saddexdii bil ay mar wax heli jireen markii Jowhar joogeen, hadda laakiin bil kastay lacagtii bilaha mid ka badan qaadana. Marka kuwa wasiirada ah iyo kuwa xildhibaanada ah iyo oo Hiiraan ka soo jeedo Hirshabeelle ku jiray, still waxay isleeyihiin ama Xasan Sheekh idin diraa ama Guudlaawe aa lacag ka cuntaanoo Hiiraan soo burburiya laydin dhahaa. Lacagtaas markay gacanta ku dhigaan baarlamaanka Hiiraan State ka mid noqonaan, waxay doorashadooda iyo ay ku kaafagaray lahayn maamulkaas uga mid noqon lahayn dhismihiisa. Lacagtaa la disho haya meeqo 2 isbuuc ka hor Hiiraan State baaga muddo xamarku iyadoo reer Hiiraana ah hadda inay Hiiraan soo arbushaan inta lacag ku qaataa hoteelo five star hadda jiifo dhaha alxamdulilah ilaahay rabbi Cali jeeto jannadii ku gey Hiiraan State FIFA yaa lacagna sii jiroona yaqiinba hadda dadkiina iyo deegaankiina soo qarbuda lacagtaana lagu siiyey yaa. Marka halkaasay baasho marow haysaa. Hadda ninkii boorsada loo buuxiyaa dib dambe uma soo noqonayo, maasaa doqona meel loo noqdo maa jirto. Xasanoo Hiiraana soo furfuraya ka waran 500 qaad odayaasha soo kala furfur shanta markuu soo qaato hotel uu jiifanaaba alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin Hiiraan State haddayna jiri lahaan $500,000 maba helaanba weligeyba ima soo gelin. Xasan Sheekh hadda 500 wuxuu ugu siiyey inaan dadkayga dhibaato u geysto maahano. Fiifi Hiiraan State uu taagan yahay, hotel magaalada uu jiifaa, wuxuu lahaa garoonka Beledweynaha xidhanoo diyaaradda raaca male, lacagtan waaba soo diriyaba waa taalaaba. Marka waxyaalaha sosoke iyo odayaalaha iyo waxaas yaan dhig loo dhigin. Reer Hiiraan State waxa waaye shartooda iyo shaydaankooda dadkaana idinka wacyigelina, waa inay saas u fahantaan. Odayaala Matabaan ka hadlaya, kuwa Beledweyne jooga iyo Xamar iyo wixii aan soo qaadanay aan micaysto haynaa bes. Qadiyadda Hiiraan State waa meesheed. Reer Matabaan saakadii hore iscaddeen, galabtana lacagtii soo dhacdaan dilanayni waa noo dhimataa. Hadda idaacadda waa ka hadal, lacagtiin waa haysanaa, Hiiraan Statena waadna. Maxaa naga hadlaysan marka? Maxaa naga hadlaysan? Yaa wax naga hadlaysan maa jirta marka? Waa may qaar haddubay jiifaad oo Hiiraan meesha aadi lahaayeen inta Aadan Cadde tagaa dhoofaba Yurub iyo Ameerika aadaaba aaba gateenbo layman gatabo. Waxaasoo lacaga agoonna lama sii jirin, asaayna lama sii jirin, buundo duntayna laguma dhisi jirin. Haddii Hiiraan State markay timidaa 100 milyan in ka badan lagu bixiyey si loo soo kala furfuro, dadkiina intay lacagtii qaateen maamulkoodana ku biireen. Bal ka waran munaafiqnimada intaas leeg. Marka qayladu hees ka socoto nimayow, qayladu maalmaha waa soconaysaa, yaan laydinku marin habaabin haddaa shacabtiin. Dadka kaloo siyaasiyiinta waaba ogyihiin waxa jira shacabka meelaha jooga, brobagandada yaanan laydinku qaldin. Haddaad aragta shir jaraa'id ninkaasu lacagtuu disho haya waa soo qaadiy Hiiraan Statena waaya gadaashiidaa ka warsani. Waxaan u malaynaa waa fahanteen hadda waaqica Soomaaliya meesha aaday, in meel kasta dagaal ka dhacay, inuu Xasan fashilmay, in argagixisada bajetkii lagu soo qaaday in lala dagaalamayo ayaga hubkii lagu wareejiyey, mataqaanay lacagihii la kala tuurtay, xawaalo la qoday, boosas laga dhisaa lagu dhistay. Gaaladu waa fahmeen. Marka hadda koobiyaa nin loo daraa ma jira, gobol walba khawaariijtuu iska xoraynaa, kabkiisana gooniyo u qaadana, khalaas. Saas waa baasho, wax kaloo meeshan yaallaa ma jirto. Waa u dhammaatay dowladda dhaqaalo soo maro oo argagixiso lagula diriraa waa dhammaatay. 250 milyan aa wejigii koowaad oo dagaalka loo soo qaaday lacagta ku baxdayna ma dhamo xataa 50 milyan xataa ma dhamo. Dadku inta badan xoolahoodii ku daaweysanaa dhaawacyada, waaba tii qaarkood xataa Villa Soomaaliya lagu dilay si ayna lacag ugu bixin shabaabka kaararka loo sameeyey. Gaal marka kaa aqli badan sirdoona meel kasta u joogo. Marka hadda shabaabaan weji labaad la dagaale, 5 milyan keen gaala waa dhammaatay. Shabaab maan la dagaale haa, qolo walba dagaalka ha galaan, anaa caawinaya. Marka hadday duqayn tahay iyo hadday saa tahay ba anaa meel ugu soo hagaajiya aqaana, khalaas. Lacag dambe oo layga qaadoo fila lagu cunaa maba jirto. Tii horaaba shabaabka la siiba hubkii Qatar iyo Turki aan lacagtooda bixina annagoo beesha caalamka ah, shabaabaa na tusa asoo telegramkiisa soo dhigayo, saasaa la taaganya. Haye deynkaana oo deynta yaan siinaa, ma qofaan siinaa? Soomaali maba isla jirtee. Haye waxbarashada naga kaaba oo yaan kaabnaa? Waa wada maamul goboleed, mana iswaafaqsanidiin, khalaas. Aawe tusaalan ku siina, aaway wixii Xasan ka soo saxiixday nimanka maamul goboleedyada oo la dhahayay baarlamaankana waa loogu dara, dowladdana waa loogu daraa, laba xisbiyaa la samaynaa? Dib dambe xataa muu aragta baarlamaan fadhiyo ansixina ma aragta. Soo markii la arkay in lagu ceewoobay nin walba Cimraan aada intuu yidhi diyaarad ma raacin dalkii dadkaad liidihiin ama dib dambe iyadoo loo sheega aragteen. Irir Samaalaha ka horreey asigana waa soco waaye oo wax lagu cuni rabo. Argagixisadaan la diriraynaa ayadana ku jirtay. Lacagtii marka la dhacay gaaladu arkeen goboladiiba qaybiyaanba gobol walba gooniya ula macaamilayna. Ha Cali Guudlaawe hadduu dagaalka Shabeellada Dhexe xoreynaayo, Jowheraa loogu shubaa, Jayte Beledweynaa loogu shubaa, Qoorqoor Dhuusamareebaa loogu shubaa. Axmed Madoobe waxaa la yidhi adiga Gada waa idin kala qaybinaynaa, Gada wax kuma qaadanayso, sababtoo ma tii kartid. Haye, kuguma dhiibaynaa la yidhi marka, ilaa maba tii kartid, maamulkaaduba kama shaqeeyaba. Marka waagii hore meeshaanaan xukumaa oonad xukumin oo lacag lagu soo qaadayo filinkeedoo jarmay inaa fahantiinaan rabaa Soomaaliya. Waagii hore nimaa tagaa moogtaas wuxuu leeyahay saddex gobolaan xukumaa, keena intaasaa ku baxayso, mana tii karo gobollada, mana maamulo, asaa qaadanayo, wax kuma dhisin, sida Lafta Gareen oo kale wax ma dhisin. Wixii marka waa la iskaga daba yimid. Baashaa mar hadday kuu marto, ay mar labaad kuu marto, mar saddexaadna waa laga yaabaa, mar afaraad ma dhacaysaba. Qab albaabkaa la kala xirana, dayn cafisaan jirin, cunaqabatayn hub qaadaana jirin, waxa jiraa ma jirta. Hadda waa la dhaqaajilayaa baasha. Baabuurta hadda ciidanka waa Xamar laga soo diray, shidaalkoodii aa la waayay, aa ganacsato Bakaaraha degan laga soo deynta. Taleefanadii wadadansadeen Yurubiyaankii, Ameerikaankii, 250 milyan aan ku bixinay dhan wejigii koobaad, 100,000-na xataa kuma bixin, waa ogna. Haye, nuu kala wada marka khalaas. Marka Xasan Sheekh iyo Cali Guudlaawe waxay odayaalahooda uga soo qaylisay inaanay qabiilada deriska u dhaarta u leeyihiin. Waxyaalihii Hiiraanaan xukumaa lacagtii lagu soo qaadanaya la waay eber. Waagii hore moogtahay Hiiraha madaxweyne ka ah lacag lagu soo qaadi jira, bajaday leedahay Hiiraan iyo waxaa sameynaa, mana la tago. Buundada Buuliburta lama dhiso, isbitaalkii lama dhisin, xaruntii madaxtooyada Hiiraan oo qaraxa ku dunta haddaa dadkii deegaanku ay lacag iska aruuriyaan ku dhisoo haayaan. Xaa marka aan xukumaa ku tiraahdaa marka wixii dumay oon u jeeday oo qaraxu la kacaanadba dhisine, seen kugu aaminaha marka timide? Haye, safiirka Maraykanka afkiisa wuxuu ka yidhi buundada Buuliburta lacagteeda waa dhiibnay. Haddana masaajidada looga tuugsadaa iyo ganacsatada la yidhahdaa buundadii laba biraa dhimane, yaa faataxada loo maro lacagta dhiibaa. Bal fiiri marka ceebta hadalka safiirka Maraykankana talefkiigan ku haya soo dhaha Buuliburtoo kale argagixisadu dumisay, lacagteeda waa ka qabnay, waa dhiibnay, waa shubnay kuyi. Jowhar ma soo dhaafinba. Marka hadda cid cid wax loogu dhiibaa ma jirta, nin walba asaa dowladda ree Hiiraan. Marka indhaha fura, qadiyad waa baashaan waxaa sokaa ku lagu duubanahaba maalmahan anoo qolo ku dheggan ama aragteen oo Hiiraan State madaxeeda kula dheggan, waaba isku kay kor saaran tahaba. Cali Guudlaawiya Shabeellada Dhexana ma caayi kartaan haddaad ree Hiiraantiin, waxba kuuguma darsan, laba dowladoodaa tihiin. Asaa maanta kaa liitaaba gaaladu ka shakeeyaanay liin waa argagixiso, ninka Shabeellada Dhaxa xukuma lama aamini karo, nin dadkiisa abaabuli kara ha noqday dhaheen, kadib baa wax la siinaa. Ka sheekay marka waa sababtaas. Marka waxaa iskaga dhaafa Cali Isbaari iyo Kir Shabeelle inaa xataa aan wax ka sheega. Hadda maalmaha Kir Shabeelle xataa ma iraahdo, Hir Shabeellaa idhaaho, dirisaana hadda ma arkino. Ku xirnaaw janaalka ree Hiiraan, iska dhaaf walaaca kale iyo waxay meel soka kaaga soo sheegaan.